Marka hore waxaan mahadnaqayaa runtii ciddii soo qabanqaabisay shirkan qiimaha leh oo ugu horeyso wasaaradda arrimaha guduhu. Dhammaan inta madasha joogta waxaan igu salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii sharaf bay noo tahay in aan ka soo qayb galno shirkan aadka u muhiimka ah ee aqoonsi wadaarsiga ee loo qabanayo xildhibaanada gobollada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa hoos yimaada. Wasaaradda horumarinta beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha sida dhow ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose. Dhowr wasaaradood oo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, shantaa wasaaradoodba waxaanu ku leenahay caasimadda Hargeysa guddida ka garniqidda dhulka. Runtii wasaaradahaas iyo dowladaha hoose mar walba way soo galaan. Wasaaradda horumarinta beeruhuna way uga dhowdahay cid kastaba, maayarada iyo xildhibaanadaba, maadaama aanu isku shaqanahay. Magaalo kaste oo la nashqadaynayo, waxa la nashqadaynaya waa beero. Beerahana waxay hoos yimaadaan oo xukunta wasaaradda horumarinta beeraha. Marka sidaa darteed shaqooyinka aynu wada qabanna aad bay u badan yihiin. Waxaanu isla soo galnaa iyadana wasaaradda beeruhu waxay ku hawlan tahay runtii qarankan inuu gaadho isku filaasho ama inaynu ku dhowaano in dalkeena aynu wax kala soo baxno, ama ha noqoto dhinaca khudaarta geedgaabta oo intiina madasha fadhida aad ka dheragsantihiin inay runtii inooga timaado waddamada aynu jaarkana khudaar inooga timaado. Aanad og tihiin tirada ay Somaliland intaynu leegnahay, dhulka waxaynu haysanno baaxadiisa, nimcooyinka roobka Ilaahay nagu manaystay iyo ciidda aynu haysanno qiimo badan, iyo ilaa imika haddana weli khudaarta dibadda inooga imanayso. Runtii si aan baltaa uga baajino ama aan wax u soo dhoweyno, wasaaradda horumarinta waxay ku dadaashay in dadka ay ku dhiirigeliso inay dalkooga wax kala soo baxaan. Dadku dadaal badan bay sameeyeen. Waxyaabihii caalamka wax soo saarka kordhin lahaa ayaanu keennay, sida guryaha dedan ama waxaan loo yaqaano greenhouse-yada, oo runtii dalka aad iyo aad gobollada iyo degmooyinkaba aanu ku dhiirigelinay ama aanu keennay wax badan. Marka wax soo saarka dalku runtii kor buu u socdaa, aad buu u wanaagsan yahay. Caqabadaha laakiin jira, caqabadaha inta badan ay ka soo cabanayaan dadkeena beeraleyda waxaa ka mid ah in waqtiga khudaarta dalku soo go'do ay khudaartii waddamada inooga imanaysa aad u badan tahay. Wiigii dhaweyto wasaaradda maaliyadda waxaanu ka wada hadlaynay sidii balaanu kantarooli lahayn khudaarta dibadda inooga imanaysa, si khudaarta gudaha ka imanaysa ay kor u soo kacdo. Waayo cabashooyin badan baa jira oo aad u fara badan oo ku soo hoobanaya ama soo gaadhaya wasaaradda horumarinta beeraha. Cabashooyinkaasina waxaa weeye wakhtiga wax soo saarka khudaarteennu soo go'o inay khudaarta Itoobiya inooga timaado ama xagga Yamanta waxa inooga imanaya ama dowladaha kale aynu jaarkana inooga imanayaan ay badan yihiin. Taasaynu doonaynaa inaan policy ama siyaasadnu ka yeelano wasaaradda horumarinta beeraha iyo maayarada degmooyinkuba. Waanu inagu soo soconnaa. Waxaa runtii aynu u baahan nahay inaynu ilaalinno. Waxaa jira meelaha ay ku ganacsadaan haweenku oo lagu iibiyo raashinka dalka ka soo go'a. Meelahaas waxay ku jiraan, waad aragteen, meelaha galleyda iyo haruurka iyo qamadiga iyo lagu iibiyo caasimadda. Maayirku inuu arkaa laga yaabaa, waa cidhiidhi weeye. Waxaynu u baahan nahay inaynu dadkeenna inaad ka gacan siisaan meeree magaalooyinku meelaha wax lagu iibinayo in dadka meelo bannaan oo wanaagsan loo sameeyo, meelaha danta guuda ee laga jarayo beeraha in dadka sariimadaha iyo loo raro meelaha lagu iibinayo khudaarada oo ayna cidhiidhi dareemin. Inaad u dheer u yeelataan meelahaas oo kale aad baan igu dhiirigelinayaa inaad nagala shaqayn doontaan runtii sida aynu u kantarooli lahayn waxyaabahan dibadda inooga imanaya, oo runtii aanu dhowaan samayn doono meelaha ay wax ka soo galayaan inaanu wasaaradda Horumarinta beeruhu ay dhigi doonto khubro ku takhasusay dhinaca beeraha oo eegi doona siidharka iyo waxaa dibadda inoo imanaya oo runtii cudurro badan xaggii beeraha dhibaata naga haysato. Xilliyadan hadda aynu ku jirno oo sanadkan roobkuba aad u yaryahay, haddana waxaan dareensanahay wax soo saarku markuu meel fiican marayo ayaa waxaa nagu bilaabmaya cayayaan iyo dhibaatooyin fara badan. Taasi wax kale maahayna, waxyaabahan dibadda inooga imanaya ayaa inta badan dhibaato noo geystay. Taana waxaanu ka samaynay sidaan u kantarooli lahayn ayaanu wadnaa iyadana runtii. Marka meelo badan oo aad u fara badan ayaan iska soo galnaa runtii dowladaha hoose. Waxaynu u baahnay inaynu dhiiri gelinno wixii dalkeenna ka soo go'aya, waxaa dibadda ka imanayna inaan iska kantaroolno ayaynu u baahannahay. Marka taasaan doonaynaa kolley inaad aan ka wada shaqayn doono. Guddiyada ka garniqidda dhulka shanta xubnood wasaaradaasina way wada shaqayn fiican baa inaga dhexaysa. Weli dee inuu maayirku aanu la kulmin baa laga yaabaa. Aad iyo aad baa runtii mar labaad iyo mar saddexaad baa u salaamayaa xildhibaanada iyo ciddii soo qabanqaabisayba xafladdan. Waxaan leeyahay xil baad qaadeen, Ilaah waxaan iga baryaynaa xilkaad qaadeen Allah inagu asturo. Waxaad waxu shaqaynayseen waa qarankiinnii iyo dadkiinnii. Caqabadaha badan ee jira iyo dhibaatooyinka jira inaad kala dabaalataan baa la doonayaa. Mas-uuliyad badan baa ini saaran. Ilaah waxaan iga baryaynaa inaad noqotaan mas-uuliyadda inuu Ilaahay ini garansiiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.